Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadan bishii Ramadaan ay dhammaanayso, waxaan salaan iyo hambalya u dirahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo howlwadeenkeeda. Waxaanan Ilaahay ka baryahayaa in ay si fiican ay ku ciidaan ciid nabad iyo guulle inay ku ciidaan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ujeeddadii muddada dheer loo halgamahayey ee halganka adag ummaddu u soo martay in Ilaahay uu ku guuleeyo, oo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo ujeeddadiisii gaadhay la arko oo Ilaahay taa nagu guuleeyo. Munaasabadan waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu naga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo qiyaamkooda kuwii la aqbalay Eebe inuu nagu daro yaan Ilaahay ka baryahayaa. Dembiga yaga iyo kii ummadayadaba inuu dhaafo iyo kii waalidkayaba yaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas ka bacdi, munaasabadan tada waxaan runtii jeclahay inaan salaan u diro naftood hurayaasha meelay joogaanba, maadaama oo aynu muddo badan dibadda ka halgamaynay, haddana aynu nimid dalkeenni, aynu nimid, ujeedadeennuna aynay isbedelin oo ay tahay tii hore ee ahayd dadka yagu inuu aayahooda ka tashadaan. Hawshaas si loo gaadho waxaa mar walba ina faran ama waajibaadkeenu yahay inaynu howlaheena meel aynu joognaba inaynu si xoog leh oo si mintidnimo iyo wada jira inaynu u qabanno, inaynu ka shaqayno midnimada ummadeenna, inaynu ka shaqayno, inaynu ummadeenna wacyigelino oo aynu ku wacyigelino waxa aynu doonayno waxa uu yahay iyo qiimigiisa, inaynu ummadeenna mar walba ku wacyigelino. Si ummadeennu ay u guulaysatana waa lagama maarmaan mar walba inaynu midnimo helo oo ummadeennu ay mid tahay, shacbigeennuna meel uu joogaba ama gabal uu degan yahayba inay shacbi midaysan oo hal ujeedo leh ay noqdaan yaan yani aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa. Dhulkeenna runtii waa dhoweyto ayaan soo maray oo aan kormeer ku soo maray. Dadka dad badanna waan arkay oo dadkii shacbiga deganaana waan soo arkay. Dadka runtii dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka muuqata, dhulkana dayacaad badan baa ka muuqata. Waxaa dhibaatada iyo dayacaadaas runtii aynu kaga bixi karaynaa innagoo ujeedadeennii iyo dantii aynu lahayn ee muddada dheer aynu usoo halgamayna gaadhno, taasaynu kaga bixi karaynaa. Waxaynu kaga bixi karaynaa inaynu wax kasta oo dhib kale meel iska dhigno, inaynu midowno oo aynu sidii aynu danteenna iyo ujeeddadeenna ku gaadhi lahayn aynu u midowno. Dhulku wadooyin ma leh oo aad iyo aad buu dhulku u wadooyin xun yahay. Dadka noloshiisu aad iyo aad bay u xun tahay, ammaankiisu ma fiicna oo meelo fara badan dagaalaa ka jira oo shacbigu way dagaalamahayaan. Waxa aanu runtii ugu baaqaynaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya in ay wixii dhibaata ee dhexdooda ah ay joojiyaan, wixii khilaafaad ah ee iyaga u dhexeeya in wada hadal iyo nabadgelya lagu xaliyo, inaynan marnaba aynan yani xal aynan ka dhigin dagaal iyo qori in laysu qaato. Maxaa yeelay iyagoo markii horeba noloshoodii iyo jiritaankoodiiba uu dhibaato ku jiray, hadday haddana dagaala iyo ugu darsamaan, yani waxaa weeye runtii waa dhibaato aad iyo aad u fara badan baa u imanaysa. Marka wixii khilaafaada iyo dhibaato jirta in wada hadal lagu xaliyo, maxaa yeelay dadkii odayaasha ahaa iyo hogaamiyayaashii iyo culimadii iyo dadkii mashaakilka iyo dhibaatada xalinayay way joogaan, wixii wanaagga iyo maslaxaddu ay tahayna way garanayaan. Marka in wax alla wax kasta oo dhibaato ahoo jira in wada hadal iyo nabadgelyo lagu xaliyo.
Oo aan marra loo kicin dhinaca mataqaanaa qori iyo ruuxu waxa uu doonayo inuu gacantiisa yani uu ku fushado, inaan marra dhinaca loo kicin. Waxaa runtii aanu doonayna ama muddo badan aynu halgamaynay inay ummadda iyadu ay aayahooda ka tashato. Mowqifkii waxba iskama bedelin, waa halkiisi weeye, weli tii baanu ku taaganahay. Shacbiga yaga inuu aayihiisa ka tashado markuu isagu uu u arko inay dantiisa ku jirto inuu aayihiisa ka tashado ayaanu mar walba runtii yaanu ummadayada ku hanuuninaynaa oonu yani ku howlgalaynaa. Dowladaha xidhiirku naga dhexeeya, dowladda Itoobiyana, waxaanu ka codsanaynaa inay shacbigaas Soomaalida Ogaadeenya mar walba ay ogolaato inuu aayihiisa ka tashado, si ay mataqaanaa iyaguna ay si nabadgelyo ah ay ku gaadhaan ama si nabadgelyo ah ay ujeedadooda iyo dantooda ay ku gaadhaan. Munaasabadan bisha Ramadaan meel aynu joognaba, de Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu mid guula Ilaahay inuu inooga dhigo oo aynu ku guulaysano ujeedadeena, aynu ku guulaysano midnimadeena, aynu ku guulaysano wada jirkeenna iyo danteena aynu gaadhno, aynu ku guulaysano. Aad iyo aad baan u salaamahayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee hadda ay yani u aqbalahayaan soo jeedinta dowladda iyo maamulada, sida ay ugu hogaansamaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ramadaan kariim baan leenahay. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo ciidan iyo mideeda kalena nabad Allah inoogu gaadhsiiyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.